Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibada ku xiran Bidhaan TV, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Halka oo muuqaal ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waan filayaa inaad in badan ka faa'iideen. Caawana barnaamijka iskuguma jire, su'aalaha gidiga kale ayaan rogi doonaa. Hana ilaabin inaad barnaamijka sii share garayso, like-na saarto, bartaan ku leenahay YouTube-kana subscribe tirayd. Saaxiibada hore noola jireen waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijyada noo sii share gareeyaan. Kusoo dhawo barnaamijka. Caawo waa cawadii saddexaad, waa barnaamijkii saddexaad, laakiin caawa barnaamijka dhan kale ayaan u rogay. Bal marka hore yaan saaxiibadii adiga inaga hor dhicine, soo dhawo barnaamijka, nana kusoo dhawo Bidhaan TV.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay bahda Bidhaan.
Su-aasha koobaadi waxa ay ku leedahay: ariga marka uu gaaro 100 neef, magaca loo yaqaano ayaan kaa rabaa inaa ii sheegto.
Bismillaah, haddaa isku dayo, waxaa loo yaqaanaa tiro ari ah.
Waayahay, waxaan filayaa su-aashii koobaadba aan hore ka weydiiyey inay ka jawaabtay, waxaana loo yaqaanaa tiro ari ah markuu ariga 100 neef uu gaaro. Su-aasheenna labaad waxa ay ku warinaysaa: ariga goormo ayaa laga bixiyaa sako?
Caawa waxaa u malaynaa inay aad iigu adag yahay barnaamijka, laakiin ilaa xad waa inaan ka galgashtaa, waa isku dayaa. Saafilaayo, ariga waxaa laga bixiyaa zako markuu gaaro 41.
Waayahay, waxaan filayaa caawa in ay su-aashii labaad ee la weydiiyey ayba hore ka garataybo. Dabcan waxaan filayaa gabadhaani inay wax badan miyiga ka daraasiisay ayaan filayaa, sida aan ka dheehanayo su-aalaha si uga jawaabayso. Waa sax, 41 neef ariga marka uu gaaro ayaa saka laga dhiibaa. Su-aashayda saddexaad u diyaar garow: ariga imise bilood ayuu cunuga caloosha ku wadaa?
Taas neefka jawaabi karaabo. Neefka ariga ah wuxuu sidaa 5 bilood.
Waxaan leeyahay hambalyo. Dad badan oo miyiga ka yimid oo caasimadaha kala duwan joogana waxaan filayaa in ay si fiican noola socdaan. Dad badan oo miyiga joogana inay xagga miyiga naga daawanayaan ayaa macquula. Kuwa aan weligood miyiga teginna in waxaa laga yaabaa ay ayagana naftigooda nala socdaan oo wax badan ay ka halkaani ay ka baranayaan ayaa macquula. Waa sax, way asiibtay oo neefka ariga waxa uu wadaa, hadduu ida yahay, hadduu eracad yahayba, 5 bilood ayuu wadaa. Su-aashayda afraad u diyaar garow, waxay ku leedahay: geela goormee laga bixiyaa sako? Tirada ugu yar ee sakada laga bixiyana sheeg.
Su-aashaas haddaa isku dayo, geela markuu shan neef yahay waxaa laga bixiyaa neef ariya. Markuu gaaro 25 neef waxaa laga bixiyaa hal neef oo qurbac.
Mar afaraad ayaan kuu mahad celinayaa. Waa su-aashii afaraad, wayna asiibtay. Geela markuu shan neef yahay waxaa laga bixiyaa hal neef oo ariya. Markuu 25 neef gaarana waxaa laga bixiyaa neef geela oo qurbaca ayaa laga bixiyaa. Su-aashayda shanaad diyaar garow: imise bilood ayuu geela ku dhalaa? Imise bilood ayuu geela ku dhalaa?
Marka koowaad horta waxaa ka cudur daaranayaa maanta inaan liila aada dhankaas iyo xoolihii asi isku aanan isku wanaagsanayn. Geela wuxuu sidaa 12 bilood.
Mar kale iyo mar kale ayaan u hambalyeynayaa, way asiibtay. Waxaana uu geela wadaa 12 bilood ayuu caloosha ku wadaa cunuga. Waayahay, su-aashayda lixaad u diyaar garow: imise maalin ayuu geela khatimi karaa? Imise maalin ayuu geela khatimi karaa ama oonaan karaa?
Haddaa isku dayo, geela wuxuu oomanaan karaa 10 ilaa iyo 12 beri.
Mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Waxa ay ka jawaabtay su-aashii lixaad ayay ka jawaabtay, waayo 10 ilaa iyo 12 beri ayuu geela khatimi karaa, waana sax. Geela miyiga jooga 10 ilaa iyo 12 beri ayuu khatimi karaa, in ka badan laakiin ma khatimi karo ama ma oonaan karo. Sidaas ayaad u fahmaysaan. Waayahay, su-aashayda toddobaad ayaan ku weydiinayaa, u diyaar galow. Su-aashayda toddobaad waana su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka, saaxiibayaal. Haddii ay ku guulaysato su-aashan ugu dambeysay ee toddobaadna, abaalmarin ayaan sii doonaa idinka Ilaahay barnaamijkan. Barnaamijka xiga: imise maalin ayuu oonaan karaa ariga miyiga jooga? Imise maalin ayuu oonaan karaa ariga miyiga jooga?
Wallaahi haddaa isku dayo, ariga waxba kama garanayo, laakiin.
Maadaama ay dhahdo abaalmarina siina, waxaa isku dayaa inaan ka jawaabo. Ariga wuxuu oomanaan karaa 3 beri ilaa 7 beri.
Waayahay, hambalya ayaan leeyahay. Toddobadii su'aalood ee aan ugu talagalay barnaamijka caawa way wada asiibtay, balse waxaan filayaa oo aniga naftigeyga aan isweydiinaya, adinkana isweydiinaysiin, gabar ku dhalatay magaaladan, ku barbaartay, weligeedna aan meel uga bixin, in ay sidaasoo dhan u asiibto su'aalaha miyiga ama dhaqanka miyiga ama xoolaha miyiga, sida yacni inta ay wadaan, inta ay caloosha cunug ku wadaan iyo inta sakada looga dhiiba iyo inta ay qatimi karaan ama ay oonaa karaan. Waa cajiib. Waxaan filayaa inta aan ka gaarayno barnaamijkan barnaamij laceen ah, waxaan iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.